Ay soo wadaana waxaan leeyahay, horgallada ay soo wadaana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tollaahi, digirta addayna ka cuntaan, digirta Godob baa ka macaan kana gonnimo fiican. Wuxuu ku hadlayey waxaa ka horraysay tii Madaxweyne Xasan Shiikh uu ka jeediyey masaajidka oo uu Puntland guhaanadayey oo uu lahaa waa burburaysaa. Xamsana xalay wuxuu sheegay waxay ahayd sidii loo burburin lahaa Puntland.
Wacdaraha adduunyada wax la yaab lahaa iman dhanka kale.
Dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaan.
Maantay Siciid Cabdulaahi Deni xanaaqii ou xanaaqay wasiirkiisii qorshayntou inta iska soo hormarshay ou aflagaado saas u daacday, saas u daacday oo saas u daacday. Dadkii ou sheegay oo daacanayey Xamse Cabdi Barre, dadkou sheegay oo daacanayey waa yimaadeen. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni warkii wasiirka qorshaynta waa isugu aamin qabi waayey oo wuxuu leeyahay dadkana dhibaataynayo inaan iska qabanno. War diyaar ma u tihiin? Haa, iwad sheekada. Muuqaaladaas ayaan dul tegayaa caawa, muuqaaladaas ayaan dul istaagayaa, bays bays u dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inta aanan u gudbin dadka baraha bulshada ka qaylqaylinaya ee taagan, war Mudulood maxaa ka maqan? Mudulood maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan adna waad og tahay, anna waan ogahay, Muduloodna xaquuqaa ka maqan. Inta awal la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idinka dhashay oo wasiir ma lihidiin, wasiir ku-xigeen ma lihidiin, ayaad waxaad leedihiin Mudulood madaxweynihii qarankow haystaa, guddoomiyihii gobolka Banaadirow haystaa, madaxweynaha Hirshabeellow haystaa, taliyihii ciidanka xooggow haystaa. Yaan intaas haysanoy ka maqan tahay? Waxa la isku haysto waa xeer hoosaadyada, waxyaabaha hoose ee beryahan la iska maroogsanayey, ee dhabarka la isaga tooganayey, ee kan reer hebel miya ka deji, kan reer hebel miya ka deji, kan reer hebel miya ka deji la waday. Xaalufinta waayo waxa laga dagaalamayo. Xaalufinaa ku socoto beesha Mudulood. Adna waad og tahay, anna waan ogahay. Haddaad isleedihiin Mudulood ma hadlana, anigaa afkooda ku hadla oo runta idiin sheegaya. Mudulood xaquuqaa ka maqan, inuu raadsado xaqo uu leeyahay, cid u diidi karta male inuu raadsado. Waa dastuuri inay xaqooda raadsadaan, adiguna ma hor istaagi kartid. Anaa ku dhahaya, anigaana afkooda ku hadlo, aniga io imaad haddaad dood qabto. Halkaa meesha haddaan uga gudbo, waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisii qorshaynta maanta inaan dul tago oon fallaar fara ka baxsatay, fallaar fara ka baxsatay aan ku sii deeyo. Horta xaqiiqdii waan dul tegayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabataan, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhaca ku dhaha oo la dhaca nacallaa shaydaan ku taale haygaha granaha ee muuqaalka meel fog kala gaarsiiye. Marka ugu horraysa waxaan dul tegayaa wasiirka qorshaynta Puntland oo maantay say tahay u aflagaadeeyey madaxdii qaranka, oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ku sheegay horgallo. Hadda horgal haddii aad maqasho micnihiisa aad taqaano, de waa wacal. Ogow, horgal waa wacal, waa cunug meherka ka hor dhashay micnihiisu. Horgal haddaad maqasho horta waa wacal. Horta wasiirka qorshaynta Puntland maantay aflagaada qaran tii ugu xumeedow geystay, laakiin yeelkadeeda asigaan rabaa inaan mid idhaahdo. Wasiir, Puntland haddii ay dunto Xamsana ma habaarin, Xasanna ma habaarin, xaqiiqday idiin sheegeen. Adiga iyo dadka kula midka ah ee sidii Siciid Cabdulaahi Deni iyo adigoo kaleetood ayaa duminaya. Yow ahay Asad Diyaano? Yow yahay ninka shalay lahaa Soomaaliya way israacaysaa? Horgal miya Xamse Cabdi Barre? Horgal miya? Ayaga dhan mawacallaa. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Horta Puntland haddii ay cagaha dhiiqa la gasho iyo haddii ay burburto, adiga iyo dadka kula mid ah ayaa burburinaya. Waxaan kaa maqlayay daynta yaa nugu leh, ma annagaa daynna lagu leeyahay? Daynta Xamaraa lagu cunay baan kaa maqlayay. Bil kasta 4-ta milyan eed sii jiidaysaan ma dhaxal Puntland laga soo guraybaa? Waa lacag dayna, waa lacag dayn ah. Puntland maa tacabtay? Warshadda doolarka miyaa Puntland ku taalla? Bil kasta 4 milyan, 4.2 milyan dollaraad sii jiidaysaane, ma adinkaa tacbaday? Ma Soomaaliyaa warshad dollar ku taallaa? Ma Puntlanday ku taallaa? Ma Galmudugay ku taallaa? Ma Hirshabeellay ku taallaa? Ma Koonfur Galbeeday ku taallaa? Ma Somalilanay ku taallaa? Ma Jubbalanday ku taallaa? Mise gobolka Banaadiray ku taallaa? 4 milyan oo dollaraad bil kasta jiidatiin. Sidaqo may aheeday? Sidaqo. Waryaada naga xishooda, dadkana beenta ka daaya. Wasiir, bahasha runta ha la isku sheego. Haddii aan u gudbo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Daniyow, shacabku waa kuwa maantay Garoowe xabadda ka bilaabay. Horta shacabku maantay waa kuwa Garoowe xabadda ka bilaabay, adigaana horseed u ah, adiga ayaa qarandumis ah. Sababtu waxa ay tahay federaalism ma taqaanid. Federaal waxaa loogu talagalay maamulka in lala xisaabtamo, wax soo saarkiisa la ogaado, haddii dheeri ka soo baxo laga qaado, haddii uu qabyo naqdana la kabo. Laakiin kayga anaa iskale, kaagana kulelihii baad waddaa. Puntland askari federaala uma ogolid, wasiir federaala uma ogolid, axad shaqaalaha ee federaala uma ogolid. Tegi ma karaan, go'doonaad ka dhigtay. Walba dowlad madax bannaanna waxaan qaltaagaysaan sidii Somaliland oo kaleetood. Gacantana waa soo hoorsanaysaan oo bisha hadday dhammaato 40 milyan aad leedihiin, kabacdina waxaad leedihiin yay noo imaanin. War meesha aniga yaa ii deggan haddaanan tegi karin, oon wasiir tegi karin, oon sargaal tegi karin, oon madaxweyne tegi karin, oon shaqaalo caadiya rayada tegi karin? Yaan ku biilahoo meesha ii degan? Majin baa qaato lacagtaan aad sii sidaan. Siciid Cabdulaahi Daniyow, horta shacab gacan kuuguma jiro. Waa kuu jeedaa, waxaad waddaa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Maalmo kooban oo tirsan ayaa kaaga dhiman muddo xileedkaagi. 7da Janawari ayaad ku eg tahay. Kabacdi waxaad tahay foridi ganjeelo. Taasaad waxaad rabtaa inaad reer Puntland ku dhibaatayso, inaad burburiso Puntland, inaad adduunyo kale qoorta u geliso. Laascaano adigaa lugta ku walaaqaya, adigay kaa degi la'dahay, adigaya Muuse Biixi baa isku kaashaday. Bilaashaa lagu harti hartiyaynayaa, garabna kama aadan geysan weliba, oo halkaasaad ka fadhisaa 24 saacna fariin baas iyo bambabaas ayaad dhex dhigtaa. War ka daa, in adeerow, ka daa. Shacabka reer Puntlandaa rabaa inaan kelmad idhaahdo. Shacabka reer Puntlandow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Lo'ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn, lo'ey nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn, lo'ey nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeynin." Siciid Cabdulaahi Deni maandhaydkaa ka dhammaaday, waana socdaa. Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyayoo wadaa. Daaroodada caqli badan, dowladnimada yaqaano ayaa lagu ogaa. Inuu hore idiin galaaftou rabaa. Haddaad raalli ka tihiin, dabakaca. Lacagta daynka ahaa asigaa cunay. Asiga bil kasta 4 milyan oo dollar uu madaxiinna ku qaataa.
Madaxiinna ayuu ku qaataa. Maantana wasiirkii qorshaynta ayuu inta idin soo dhex rorojiyey oo yidhi: "Daynta yaa qaatay? Ma daynaa laydinku leeyahay? Horgallaa naloo soo wadaa." Habartay, habartay, horaa isku xishooda. War waxaan iska raacdeeya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ahan Maalmedia, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.